That my life is a perfect
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Bal ka waran, daawada, Ilaahay kama dhiga, adigoo ku dhex jira gudaheeda oo ku dhex xaniban aalad weyn maalinta oo dhan, aanad awood u lahayn inaad socoto iyo inaad dhaqaaqdo midna, iyo sidoo kale inaanad awood u lahayn gebi ahaanba inaad ku dhaqaaqdo oo aad samayso wuxuun dhaqaaqa oo kale, xitaa xamaamka iyo suuliga haddaad u baahata aanad geli karin? Paul Alexander waa mid ka mid a dadka kooban oo adduunka ku dhex xaniban, weligoodna aan ka bixi karin aaladan. Waxaana haleelay ninkan markii uu jiray da'da 6 jirka fayraska loo yaqaano bolio, kaasoo ku sababa carruurta inay naafo noqdaan, murqahoodana ka dhiga qaar aad u jilicsan. Wuxuuna haleelay xanuunkani ninkan marka ay ku beegnay sanadkii 1952-dii, iyadoo la dhex dhigay intaa kadibna aalad weyn oo ka samaysan bir. Xanuunkan dartiina wuxuu noqday ninkani miduu ku adkaado neefsigii caadiga ahaa. Sanadkaas uu ku dhacay xanuunkaasi ilaa maanta oo aan joogno oo ah sanadkii 2021-kiina, weli kama suulin Paul inuu ku noolaado aaladan birta ee weyn gudaheeda. Muuqaalkana maantana waxaan idinkula wadaagayaa qisada ninka lagu magacaabo Paul Alexander iyo qaabka ay noloshiisu tahay goobtan birta ee uu ku dhex nool yahay gudaheeda. Sanadku markuu ahaa 1952-dii, gudaha dalka Maraykanka, da'da Paul waxay ahayd xilligaas 6 sano jir. Maalin maalmaha ka midna wuxuu uga baxay Paul gurigoodii dabadiisa si uu ula soo ciyaaro asxaabtiisii, laakiin si kedisa waxay ku arkeen asxaabtiisii isbeddel aad u weyn oo ku yimi midabkii maqaarkiisa, isagoo noqday xilligaas midabkiisii mid aad u casaaday. Paul isaga laftiisuna wuxuu dareemay xanuun kusoo kordhay, wuxuuna u soo orday dhankii gurigoodii si uu uga soo warramo waalidkii waxa ku dhacay. Laakiin markii ay hooyadii sidaas u aragtay, waxay ku dhowaatay inay suuxdo casaanka uu noqday maqaarkiisii iyo qaabka uu jidhkiisii isu beddelay awgeed. Waxayna u qaaday hooyadii sariirtiisii iyadoo u sheegtay inuu seexdo. Sidaas ayaana dhacday oo wuxuu seexday kuna dulqaatay maalintaas Paul sariirtiisa dusheedii. Laakiin maalintii ku xigtay waxaa kusoo badatay cunugii yaraa qandho aad u badan, xanuunkiina sidoo kale wuu kusii tarmay. Waxayna ugu waceen waalidkii gurigii dhakhtarkii si uu u eego xaalka wiilkooda, isagoo dhakhtarkiina u sheegay xilligaas in wiilkooda aanay cisbitaalka geyn, sababtaa wuxuu u sheegay in cisbitaalku uu aad u buuxo oo ay adag tahay in looga helo dhakhtar eega xaalka wiilka yar, isagoo sidoo kalena uu sheegay in wiilkan yar uu haleelay xanuunka naafeeya carruurta ee lagu magacaabo bolio. Laakiin marka ay waalidkii muddo ku hayeen oo ay ku dhex daaweynayeen wiilkooda guriga dhexdiisa, waxaa kasii dartay oo sii xumaatay xaaladii Paul, wuxuuna awoodi waayey inuu dhaqaajiyo gacmihiisa iyo qaar kale oo ka mid a xubnihiisa, iyadoo ay u dheerayd intaana inay ku adkaatay liqistii cuntada iyo neefsigii caadiga ahaa. Waxayna go'aansadeen labadiisii waalid inay u qaadaan cisbitaalka, iyagoo halkaasna kula kulmay oo ku arkay in warkii dhakhtarku uu sheegayay ahaa in cisbitaalku uu buuxo uu sax ahaa. Waxayna ka tuugeen mid ka mid a dhakhaatiirtii joogay halkaasi inuu u eego xaaladda wiilkooda, laakiin dhakhtarkaasi wuxuu sheegay inaanay waxala lahayn xaaladda wiilkoodu gebi ahaanba, waxbana aanay u qaban karin. Waxayna ahaayeen labadii waalid qaar iska dhex jooga cisbitaalkii, iyagoo rajeynaya inay helaan dhakhtar kale oo xaalka wiilkooda wax kala qabta, ilaa ugu dambeyn ay heleen dhakhtar u geliyey wiilkoodii qolkii qaliimada, kadib markii neefta ay ku cidhiidhiyootay oo ay qabatay neeftii wiilka yar. 3 maalmood kadib oo qaliinka lagu wadayna, wuxuu kusoo toosay Paul isagoo dhexda ugu jira aalad weyn oo bira, waxa keliya ee dabadda yaalaana uu yahay keliya madaxiisa. Markii uu madaxiisa jeediyeyna, wuxuu helay carruur kale oo aad u tiro badan oo dhinaciisa jooga, kuna dhex jira isla aaladan uu isagu ku jiro oo kale. Dhammaan carruurtanna waxay ahaayeen qaar uu haleelay fayraskii bolio oo ahaa mid aad u faafsanaa 50-maadkii iyo 60-maadkii qarnigii hore. Maraykanka gudihiisa oo keliyana waxaa la sheegay inuu ku dhacay xanuunkani sanad walba ku dhowaad 15,000 oo carruura, iyadoo lagu sheegay in tirada adduunka oo dhan uu kaga dhacayna ay gaadhaysay 6 milyan oo qof. Waxaana lagu waajibiyey dadkii xilligaas inay galaan bandow, ay joogaan guryahooda, si la mida sidii inagu dhacday fayraskii jiray muddooyinkii dambe oo kale, ilaa ay gaadheen dadkii qaar inay ka wada hadli waayaan telefoonada iyagoo ka cabsanaya inuu uga soo gudbo xanuunku. Waxaana la dhex dhigi jiray dhammaan carruurtan uu asiibo fayraskani aaladan oo ka caawinaysay inay kasoo saarto naqaska, aaladan oo ahayd sanbab weyn oo gacan ku samaysa oo kale.
Paulna wuxuu ku dhex qaatay sanadkiisii koowaad isagoo ku dhex xanibnaa aaladan dhexdeeda. Sanadkaasna waxaa awoodi waayey xitaa inuu hadlo, sababtoo ah xanuunkii ayaa soo gaadhay xubintii carrabka oo daciifiyey, isagoo gaadhay in xitaa marka uu doonayay inuu xaajadiisa soo guto aanu awood u lahayn inuu u sheego kalkaalisooyinka, wuxuuna ahaa mid ku dhex guta xaajadiisa isla meeshan. Haddii la is idhaahdo u qaada suuligana, waxaa ku qasab ahayd, maadaama aanu neefsan karin, inuu naqaska aad usii qaatay intaanu ka bixin aaladan, kadibna uu isku dhajiyo naqaska. Mararka qaarna wuxuuba gaari jiray inuu miyir doorsoomo marka ay neeftu aad u qabatay inta uu gudanayo xaajadiisa. Intaa kadibna wuxuu dareemay Paul niyadjab aad u weyn iyo quus uu ka gaadhay xaaladiisan. Laakiin maalmaha ugu wanaagsan agtiisa waxay ahaayeen maalmaha ay soo booqdaan waalidkii, laakiin murugadii iyo niyadjabkii waxay ahaayeen qaar ku soo laabta marka ay ka tagaan oo ay ka baxaan waalidkii, sababta awoodumay lahayn inay agtiisa joogaan maalinta oo dhan. Laakiin wakhti kadib wuxuu awooday Paul inuu la qabsado xaalka sidana, isagoo sidoo kalena awooday ugu dambeyntii inuu neefta isku celin karo muddo gaadhaysay 3 daqiiqo, halka sidoo kalena ay u suurto gashay Paul inuu xaqiijiyo arrimo waaweyn oo aanay xaqiijin dadka caafimaadka qaba qaarkood ilaa hadda. Marka ay da'diisu gaadhay 21 sano jirka, wuxuu ka baxay uu dhammeeyey Paul dugsiga sare. Intaa kadibna wuxuu galay jaamacadda Texas, uu ka bartay kulliyadda sharciga. Laakiin ka hor intaan u gelin jaamacadda, waxaa la soo saaray tallaalkii fayraskan, wuxuuna qaatay Paul tallaalkii, isagoo awooday inuu kasoo baxo aaladii weyneyd markii koowaad sannada kadib. Laakiin xitaa isagoo kasoo baxay aaladii, haddana wuxuu ahaa mid naafa oo lagu kaxeeyo wiiljarka iyo kursiga dadka naafada, laakiin neefsigiisa ayaa kusoo laabtay sidiisii dabiiciga ahayd. Markana waxaa usoo noqday Paul rajadii nolosha, wuxuuna ka baxay uu dhammeeyey 3 sanno kadib kulliyadda sharciga. Intii uu dhiganayay jaamacaddana wuxuu la kulmay Paul gabadh uu jeclaaday, laakiin maalin maalmaha ka mid a gabadha hooyadeed ayaa u diiday oo kasoo horjeesatay inay isguursadaan iyo inuu wax xidhiidha dhex maro gebi ahaanba. Intaa kadibna mar labaad ayuu niyadjab iyo quus ka noqday Paul noloshiisa, laakiin muddo kadib waxaa u suurta gashay inuu bilaabo shaqadiisii abukaataha, isagoo noqday mid ka mid a abukaatayaasha ugu wanaagsan, iyadoo ay jirtay haddana dhibaatadan uu qabay. Wuxuuna xafiiskiisii soo dhex dhigtay Paul aaladii weyneyd ee uu ku dhex jiri jiray, si uu ugu soo xasuusto sawirkiisii adkaa iyo wakhtigii uu ku dhex qaatay gudaheeda. Laakiin nasiib darra, kadib markii uu gaadhay Paul da'da 70 jirka, waxaa dib loogu soo celiyey mar kale aaladii. Mar kale ayuuna noqday mid ku xaniban gudaheeda, neefta oo qabatay oo ku adkaatay mar labaad awgeed. Ilaa maantana weli wuxuu ku dhex jiraa, uu ku dhex nool yahay gudaheeda. Ugu dambeyn, qisada Paul waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a qisooyinka ugu caansan dhanka guusha iyo inaanu qofku quusan. Iyadoo ay jirtay in caafimaadkiisa nafseed iyo ka jidheedba aanu wanaagsanayn, haddana ismuu dhiibin Paul, wuxuuna dhammaystay waxbarashadiisii, isagoo sidoo kalena ka shaqeeyey shaqo dad badan oo ah riya ay ku riyoodaan ka shaqaynteeda. Ilaahay ayaana mahadle inaga badbaadiyey wuxuu ku itixaamay isaga. Intaasi uuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.